Waa casharkeennii toddobaadlaha ahaa oo inoo soo jeedin doono Sheekh Cabdiqaadir Khayre Cilmi iyo su-aasha xulka toddobaadka oo raaci doonta.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Dhammaan dadka muslimiinta ah way og yihiin fawaa'idka ay leedahay Ramadaantu. In badan oo ka mid ah ayaa qof waliba og yahay, balse qaar baa inaga qarsoon oo aynaan cilmi u lahayn. Cilmiga casriga ah ee maanta adduunyada joogaana uu soo inkishaafay ama uu soo ogaaday in ay soontu leedahay fawaa'id sixi ah, fawaa'id xagga sixada qofka aada u caawinaya. Taasuna waxay ka mid tahay asbaabaha uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu amray, inoogu waajibiyey inay dadka muslimiintiihi soomaan. Markuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Qof kasta oo muslim ah oo caaqil ah oo baaliq ah markay Ramadaan bilato ha soomo buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asbaabta uu inoogu amrayna waa xikmado iyo fawaa'id Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqa ahaa ee dadka abuuray uu og yahay fawaa'idka dunyawiga ah iyo kuwa ukhrawiga ah ee ugu jira qofka muslimka ah haddii uu soomo. Aayadda la yidhaahdo aayat asiyaam xaggeeda u dambaysa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: wa an tasuumuu khayrun lakum. Qofkii muslim ah inuu soomo wax uga khayr badana ma jiro. Rasuulkeennuna calayhi afdal asalaatu wasalaam xadiis Abi Hureyre laga soo weeyey oo marfuuc ah oo culimmada qaar ay yidhaaheen waa daciif, qaarna ay yidhaahdeen waxa weeye saxiix, qaarna yidhaaheen waa lagu dhaqmi karaa, oo Imaam Albukhaari raximahullah uu yidhi sanadkiisu hadduu xadiiskaa kaaga yimaado min ahli Shaam waa munkar weeye, macniha qaadanin, balse xadiiskaas haddii uu kaaga yimaado min ahli Albasra waa saxiix buu yidhi Imaam Albukhaari raximahullah. Xadiiskuna wuxuu yahay: can Abi Hurayrata radia allahu canhu waardaah ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: اغزوا تغنموا وصوموا تصحوا وسافروا تستغنوا. Wuxuu xadiidkaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: jihaadka gala, khaniimad ba idinka heliya, sooma way idinku caafimaadya, safra way idinku hodmiya, micnihii hodan bay idinku noqonay. Marka aayadaha uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka inoogu xusay iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu ka fahmaynaa fawaa'id aada u waaweyn inay soonku leedahay. Wax kasta oo Ilaahay ku amro addoomihiisa mu'miniinta ahna khayr uunbaa ugu jira dadkaa mu'miniinta ah. Waayo soonkaa maanta aynu soomayno, cuntada aynaan cunayn iyo sharaabkaa aynaan cabaynin iyo arrintaa kale ee aynaan samaynaynin ee shahwatulfarj ah, wax allaale wuxuu Ilaahay ka faa'iidayo subxaanahu wa tacaala culuwan kabiira ma jirto, balse wuxuu inoogu amray faa'iidooyinka inaga inoogu jira if iyo aakhiro labadaba. Waynu ognahay xasanaadka iyo wanaagga iyo maxay ahayd ku jira Ramadaanta soonkeeda, balse kii dunyawiga ahaa ee ay ka mid tahay sixadii qofku inay ku hagaagayso oo aynaan inagu ogeyn, balse Ilaahay iyo rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam ay og yihiin dartii ayuu Ilaahay inoogu amray soonka iyo khayraad kale oo badan oo aynaan maanta aqoon u lahayn. Sidaas darteed culimada darista jidhka bani aadamka Ee la yidhaahdo biomedical researchku waxay dhowaan ogaadeen in qofku haddii uu soomo sixadiisu ay kor u kacayso intaas oo darajo, oo qofka sooma sanadkii bil, sidaynu arki karno, 31 cisho iyagu yidhaahdeen, ama qaarkood waxay yidhahdeen 3 wiig, qaar waxay yidhaahdeen 4 wiig, qofkii sanadkii ka sooma in ay sixadiisu xoog kor ugu kacayso, difaaca uu jidhkiisu iska difaacayo cuduraduna uu gaadhayo meel ay iyagu yidhaahdeen qofkaasu weligii wuxuu ku noolaanayaa, maxay ahayd, nolol caafimaad qabta. Waxay ogaadeen in cuntada aynu cunayno ay mudaro u leedahay jidhka bani aadamka. Qofba qofkuu ka cunto badan yahay inay sixadiisu ka daciifsan tahay, qofba qofkuu ka cunto yar yahay inay sixadiisu ka wanaagsan tahay. Waxay soo ogaadeen oo ay yidhaahdeen qofku haddii uu cunto yar cuno in uu ku noolaanayo weligii, iyagu siday leeyihiin, nolol caafimaad qabta, taasoo dabaqaysa ama ah dhibic keliya oo bad lagu riday, dhibic biyo ah oo bad lagu tuuray ka mid ah axaadiista rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxyaabaha ina barayso ee ina tusaya fawaa'idka ay soontu leedahay. Wuxuu rasuulku ina yidhi sala allahu calayhi wasalam, kamaa ruwiya can Miqdaad bin Macdi Karbin radia allahu canhu waardaah, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa mala'a bnu aadamu wicaa'an sharan min batnih, bixasbi bni aadama luqaymaatin aw ukulaatin yuqimna sulbah, fain kaana laa mixaalatin fathuluthun liطacaamih wa thuluthun lisharaabih wa thuluthun linafasih. Xadiiskaas wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay in weel ka shar badan caloosha oo la buuxiyo aanu jirin, siduu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, weel uu bani aadam buuxiyo oo uga shar badan qofkaa buuxinaya cuntada uu ku shubayo iyo calooshiisa wax uga mudaro badani ma jiraan. Waxa ku filan qofka rudhmooyin uu rudho si uu dhabarkiisa u toosiyo, micnii u taagnaan karo, danihiisana uu u raacan karo, uu u lugayn karo ama u hadli karo. Balse qofkii raba inuu intaa ka badiyo, macnihii intaa caadiga ah ee maxay ahayd minimumka ah, qofkii raba inuu ka sii badiyo waa inuu calooshiisa saddex meelood meel ka mida cunto ku rido, saddex meelood meel ka midana biyo ama sharaab, saddex meelood meel ka mid ana inuu u dhaafo inay ku neefsato calooshu oo ay wax ku daqiijiso. Xadiidkaas waxyaabo badan buu ina tusayaa, balse iyagu waxay ka ogaadeen dhibic yar oo ka mid ah oo ah qofba qofkuu ka cunto badan yahay in ay sixadiisu ka daciifsan tahay, qofba qofkuu ka cunto yar yahayna inay sixadiisu ka wanaagsan tahay. Waxay ogaadeen cuntadu, sidaynu inaba ognahay maanta in aynu cunayno, in intaas oo chemicals lagu buufiyo, oo ama cayayaan ha lagaga dilo ama cudurro ha lagaga dilo ama iyaga ha lagu koriyo, in lagu buufiyo. Suntaasuna wax ka midihi mar walba inay ina soo gaadhayso muddo kasta oo laga joogo, qaarkood aanay weligood ka baxayn, jidhkeennana ay gelayaan, dabeetana mudarooyin waaweyn iyo caafimaad darro ayna soo gaadhsiinayaan. Soontu ay tahay markaa waxyaabaha ugu waaweyn ee ka saara sunta jidhka bani aadamka. Soontii inagu biirtay sanadkoo dhan markay Ramadaan timaado, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay isagoo og wixii danta ugu jirto jidhka bani aadamka ayuu inagu amray si uu jidhkeennu suntaa uga takhalluso. Culimadaas biomedical researchku waxay gaadheen inay yidhaahdaan soonku waa fitra xayawaaniya, waa fitro wax kasta oo nool ay tahay inay soomaan bay yidhaahdeen.
Si ay uga takhallusaan cuntada ay cunayaan wixii soo raacay ee sun ahayd. Nabigeennuna calayhi afdal asalaatu wasalaam 1400 oo sannadood ka hor, isagoo aan biomedical science waxba ka aqoonin, cuntadu inay sun leedahay waxba ka aqoonin, wuxuu inoo sheegay xadiis qaali ah oo Saxiix Muslim lagu soo wariyey can Anas ibni Malikin radia allahu canhu ardaah, oo xadiis dheer ah oo aan ku soo koobayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, inuu Anas ibnu Maalik yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku cuni jiray cuntada saddex farood, wax yarna wuu cuni jiray. Markuu cuntadiisa dhammaystana lafarihiisa wuu leefi jiray, weelka uu wax ku cunno wuu murdin jiray buu yidhi Anas ibnu Maalik, oo 13 sannadood rasuulka calayhi salaatu wasalaam u gargaarayay. Xadiidkaa wuxuu ku soo gebagabeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam: cuntadaad cunaysaan waxba ha kaga tegina bilaydhka ama weelkaa ku cunaysaan, murdiya. Sababtu maxay tahay buu yidhi? Fainakum laa tadruuna fii ayi dacaamikum albaraka, fainakum laa tadruuna fii ayi dacaamikum albaraka. Ma ogidin buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, cuntada aa cunaysaan barakadu xabadday ku jirto, ma xabadda bariiska ee ugu dambaysa, mise xabaddaa yare misirka ah ee ugu dambaysa, mise muudkaa yar ee maraqa ee aad kaga tegayso bilaydhka ayay ku jirtaa. Sidaas darteed murdiya buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waayo intaa ugu dambaysaa inay tahay baa dhici karta intii sunta cuntadii aad cuntay la socotay ka kaxaynaysay. Haddaad se sida dadka maanta badankoodu aan arkay ay sameeyaan, cuntadii markuu cuno qof waliba inbuu kaga tegayaa meeshii. Maxay markaa taasi u dhowdahay? Intii sunta ku jirto inaad qaadato, barakadii sunta kaa daweyn lahayd ama ka riixi lahayd jidhkaaga inaad kaga tagtay meeshii baad u dhowdahay. Bani aadamkiina maanta waxay soo ogaadeen in cuntada la yaraysto. Macnaheedu waxa weeye markaad cunto yar cunayso dee waxba kaga tegi maysid meeshii. Dadkuna waxaynu ognahay maanta cuntada inaanay uba cunin qaarkood in ay gaajada iskaga riixaan, balse ay u cunaan taasaa macaan, taasaan jecelahay, maanta waxaanaan rabaa inay sidaa u cunaan. Oo maanta Ilaahay haynaga haye soontaa maanta dadka qaar haddii aad aragto markay afurayaan waxay ku afurayaan waad tacajabaysaa. Marka gaajo badanku maanta uma cunaan dadku inay gaajada iskaga kaxeeyaan, waxaa loo cunaa fakahaadsi iyo tanaa macaan, tanaa dhanaan, tanaa sidan ah. Sidaas darteed soonkii waxaynu nidhi waxa weeye daruura ay yidhaahdeen culimada biomedical researchku waa fitra xayawiya. Waayo xayawaanka qaar ka mid ah way soomaan oo Ilaahay baa fitriyan ugu abuuray inay soomaan si ay noloshooda u sii wanaagsanaato. Maxaa ka mida kuwaas? Waynu ognahay masaska qaar baa markay mar cunaan wax godkooda gelaya oo muddo dheer aan ka soo baxaynin, ilaa ay markii ay gaajoodaan ayuunbay dabadda u soo baxayaan oo cunto raadsanayaan. Shimbiraha qaarkood mararka ay doonayaan inay hijroodaan oo ay qaarad ilaa qaarad qaarkood isaga gudbaan way sii soomayaan, intaa ay socdaan oo dhanna way sii sooman yihiin. Kalluunka qaarkood sida kuwa saamanka la yidhaahdo, markuu doonayo inuu meel inuu dhalo halkii uu isagu ku dhashay ayuu tegayaa. Waxaa laga yaabaa inuu ka tago bad u jirta dhowr boqol oo kilomitir, halkii uu ku dhashay ayuu ku soo dhalayaa isaguna. Intaa uu sii socdo oo dhan wuu sooman yahay. Xayawaanka badankoodu markay dhaawacmaan ama bukoodaan cuntada way ka joogsadaan oo dhaawac baa badda ka joojiyey. Qaarkoodna hadday bukoodaan way iska fadhiistaan oo way soomaan. Sidaas darteed waa fitra xayawaaniya, balse insaankii iyaga waa fitro Ilaahay ku abuuray xayawaankii. Dadkii bani aadamkii maxay ahayd mukalifka ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwoodii mu'miniinta ahaa ee uu wax allaala wuxuu bani aadam abuuray ugu jeclaa soonkiibuu ku waajibiyey.
Si ay fawaa'idka uu soonku leeyahay aanay u seegin. Amar buu kaga dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam,